Magaalada Boorama ee caasimadda gobolkani Awdal waxaa maanta ka dhacday munaasabad xil wareejin ah oo ay xilalka kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal, Mukhtaar Jaamac Nuur, iyo isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolkani Awdal, Xaaji Maxamed Cumar Yaabe. Munaasabadan ayaa waxay ka dhacday mid ka mid ah hoolasha ka dhex binaysan xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, waxaana ka soo qayb galay duqa degmada Boorama, barasaab ku-xigeenka gobolkani Awdal, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka, shaqaalaha isbitaalka guud ee gobolka Awdal, agaasimaha isbitaalka iyo sidoo kale madax kala duwan, haweenka, dhalinyarada iyo marti sharafta kale ee bulshada rayidka Boorama. Munaasabadani ayaa hadal waxaa ka soo jeediyey isduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkani Awdal oo shacabka ka codsaday in xilka uu qaaday loogu duceeyo.
Si gaara ugu mahadnaqayaa Maxamed Cumar Yaabe. Maxamed Cumar Yaabe waxa weeyaan waa horyaalka primary health care gobolka ama caafimaadka asaasiga ee gobolka. Meel aanu gaadhin weligii ayuu gaadhsiiyey, taariikhdaana qori doonta. Waa nin waxa weeyaan xilkars ah, waxa weeyaan dadaal badan. Isagana insha Allah waxaan ka faa'iideysan khibradiisana waan ka faa'iideysan doonaa dhammaantiin. Markaa bahda caafimaadka waxaan ka codsanayaa, anigu waan idinla shaqaynayaa, inaguna waxa weeyaan inaad la shaqaysaan insha Allah. Dadka waxaan ka codsanayaa xilka inaan laygu hambalyayn ee xilka laygu duceeyo.
Dhanka kale, isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkani Awdal, Maxamed Cumar Yaabe, ayaa waxa uu ka warbixiyey wixii u qabsoomay muddadii 7da bilood ahayd ee uu xilka hayay. Dabcanna waxa uu ka sheekeeyey arrimo kala duwan oo dul hoganaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Waxaa jira mashruuc ee halkan laga bilaabay oo EPHS markii hore ahaa soconayey, iminkana Shine ayaa socda. Shinetaas wuxuu ka bilaabmay Boorame iyo Saylac. Kolley toole muxuu ahaa hawshaasi labada kalena imika ayaa la rajeynaya in laga bilaabo sidii loogu talagalay. Kolley toole uma socon arrintaasi, wax badan baa jira. Shaqaalaha mushaharkoogu wuu maqan yahay, 2 bilood unbay qaateen. Ta kale ee labaad, hay-adda muxuu ahaaye weli 7daa bilooda la hayo, wax kale oo aan shaqaalaha 2da bilood ahayn oo laga hayo oon anu ogahay ma jiro. Waxa kale oo jira, muxuu ahaaye, shaqaalaha saayid baa jiray markii hore oo kolkii aan muxuu ahaaye dhammaaday aan ka dhinnay. Intii aan ka dhinnayna xagga dambe ayaan ka raacinay. Kolley toole wax badani oo dhibahoo iminka yaallaa ma jiro. Waxaan leeyahay hawshaasi MCH-yada arrintoodaasi HPA aanu xaqiiqdii markaan sheego gobolkan Awdal cisbitaalku wuxuu ahaa cisbitaalkeena guud dhibaatooyin badan baa ka jira, oo hadday tahay xagga keliyaha, hadday muxuu ahaye xagga mashruucani ay tahay, cisbitaalka tiimbayduna isaguna male wax raashina uu leeyahay ma jiro, dhib baa ka jirta. Kolley toole gobolkeennani uu ka duwan yahay gobollada kale xaqiiqdii. Ku soo dhowow muxuu ahaa isku duwe. Waxaanan kugu dardaarayaa shaqaalahaaga oo ah BSC-ga isku noqda mid keliya oo wada shaqeeya, shaqaalahaagana la shaqee oo si fiican u wada shaqeeya. Kolley toole caafimaadku ma lahaa wax qabyaalada. Halkaa nin waxa iga hor jeeda inaan walaalanahay oo aniga iga weyn oo ku jira caafimaadka oo ka shaqeynaya, waan ka saaray. Kolkii shaqaalaha hala dhima leeyidhi, kuwa aan ka saaray buu ka mid yahay wakaa sare kaco isagu. Anugu waxaan leeyahay muxuu ahaayey kuma shaqeeyo qolanimo.
Madashan ayaa sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadlay waxay si weyn u ammaaneen islamar ahaantaasina bogaadin u soo jeediyeen isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Xaaji Maxamed Cumar Yaabe, waxaanay ku tilmaameen nin khabiir ah oo wax weyn ka beddelay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal, taariikhduna ay xusi doonto.
Salaan ka bacdii, waxaan doonayaa inaan halkan horta uga mahadnaqo isuduwihii hore Maxamed Cumar Yaabe. Wuxuu ahaa aniga horta nin saaxiibkaya, classmate-na waan ahayn. Waxaan leeyahay uun wixii aad qabatay waad qabatay, wakhtigana halkaa kaaga dhammaaday. Macnaha isaga intaa baan ku odhanayaa, Maxamed, wixii aad soo qabatay oo wax taariikhdu qorayso, laakiin nin walba wakhti buu leeyahay, wakhtigii unbaa halkaa ku dhammaaday. Marka waa inaad Ilaahay waxaan ku baryayaa in aad meel kale oo ka sii khayr badan Ilaahay ku siiyo.
Maxaa la idhahdaaye, waayo araggii caafimaadka Maxamed Xaaji Cumar Yaabe oon u baahnay runtii in wax badan la idhaahdo, wuxuu yidhina wax la taray oo wax la arkayo uu yahay. Runtii waa qof shaqada ku wanaagsan runtii, oo anoo dhallinyara mararka qaar shaqada igaga wanaagsanaa, yani soo kicitaankiisa iyo commitmentkiisa iyo hawshiisa. Waa qof waaye araga runtii. Waa sidii hadalkii la sheegay ee caafi lahaa, loogama qaadin hawl kale, waa sunanka Ilaahay ee Ilaahay ugu talagalay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, in maalinba qof meeshan yimaado waa sunanka Ilaahay u jideeyey ee nolosha ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay maraaxisha kala duwan ee noloshu Maxamed Xaaji Cumar Yaabe waxay ka soo bilowday inuu ahaado madaxa xanaano ka mid a xanaanooyinka gobolka Awdal, inuu ahaado madaxa xanaanooyinka xanaano ka mid a gobolka Awdal uu shaqada ka soo bilaabo. Shaqaalu ka bilaabay, madaxa xarun caafimaad buu noqday, wuxuu noqday madaxa caafimaadka asaasiga gobolka Awdal. Muddo 10 sano ku dhowna waa uu ahaa, meel fiicanna waa uu gaadhsiiyey. Sidoo kalena waxa uu gaadhay inuu noqdo isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Runtii waayo aragnimo iyo khabiirnimo iyo taariikh qurux badan buu dhigay. Waxaana rajaynayaa inuu iidanka Ilaahay wuxuu soo qabtay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Insha Allah waxaanu u ducaynaynaa iskuduwaha cusub inuu xilka Ilaahay u fudaydiyo, kii horena ku dheeraan maayo oo isaga mataqaanaa wuxuu soo qabtay, siduu u soo shaqeeyey, waa aragnimaduu leeyahay. Waxaan ugu gaabinaynaa sidii horeba laguu yidhi, wixii aad soo qabatayna miisaanka xasanaadka Allah kugu biiriyo.
Waxaan leeyahay Maxamed Cumar Xaaji Yaabe waa nin muddo badan caafimaadka gobolka Awdal ka soo shaqeeyey, waa nin waaye araga, howlo badan oo la taaban karo ayuu soo qabtay. In badan baan soo wada shaqaynay. Marka waxaan leeyahay aan Yaabe ugu ducaynaynaa dhammaanteen in xilkaa uu maanta hayo mid ka sii sarreeya inuu Ilaahay geeyo. Mukhtaarna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay xilka uu fududeeyo.
Labada dhakhtar isku wareejinayaan, waan soo dhaweynaynaa dhakhtarka cusubna, kii horena waan iswootinaynaa. Saan maxaa Master Saciid sheegay, waxa weeyaan hay-adaad la shaqaynaysaa, madaxda kalena la shaqaynaysaa, gobolkii oo dhan waa inay dadka o dhan ku sinaadaan, si daacadahaad ugu shaqaysaa la doonayaa. Dhakhtarka waxaa weeyaan anuu macallin baanu ahaa, waan soo dhaweynaya, si gaaraan soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa in maxay shaqadiisana aad maxay aad ugu bogi doontaan.
Munaasabadan ayaa waxaa soo afmeeray maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolkani Awdal, waxaanay ka warbixiyeen islamar ahaantaasina talo iyo tusaaleba u soo jeediyeen isuduwaha cusub ee wasaaradani caafimaadka ee gobolka Awdal.
Mukhtaar, waxaan leeyahay runtii Ilaahay kuu fududeeya hawshan. Waa hawl culus, waa hawl u baahan taxadirkeeda u baahantahay baashan. Wax badan oo wada shaqayn degmooyinka ay leeyihiin oo maanta aanaan ogeyn sida ay u socdaan, roolkeedana ay ahayd inaannu qaadanno ayay ahayd runtii. MCH-yadu dhammaan wixii hoose oo dhan ee degmada ah ilaa 11 waxay ahayd inaannu ka wada shaqayno. Taa saaxiibkay dee maalin kale ku canaan lahaa, laakiin maanta hadduu wareejiyey isagoon u ducaynaya. Waxaan leeyahay inaan Yaabe iskugu nimaadnay ahayd shaqa sidaan u ballaadhane, xil wareejinaan iskugu nimaadnay may ahayn, shaqa inaan iskugu nimaadnay ahayd. Mukhtaar, waxaan leeyahay sidaa Yaabayana xil wareejin iskugu imane, aynu iskugu nimaadno shaqo wanaagsan.
Runtii waanu soo dhaweynaynaa, waanu wada shaqaynaynaa. Ka gobol ahaan aad baan idila shaqaynaynaa. Hay-adahana waxaan leenahay wax muuqda in loo qabto caafimaadka waa qasab. Runtii wixii wasaaradda ka maqan, ka gobol ahaan annaka anigiyo badhasaabkayga run ahaantii waan kula raadinaynaa wixii ka maqan ee wasiirka ku maqan ama cid kale ku maqan ama hay-ad ku maqanba, waa inaan wada shaqayno. Runtii waa in shacabka loo adeego waxa dowlad lagu yahay ee hay-addan nimankan hay-adduna baabuur waaweyn oo cadcad ku wataan, annagu aan ku soconno. Ka ganacsadii wax ku iibinayo, meel la fadhiyo, bakhaari u furanaya waa shacabka. Haddii shacabka loo adeegi waayo, ma jirayso cid dee loo shaqaynaya.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda ayaa ku dhammaatay jawi aad u qurux badan. Labada mas-uulna waxa ay si kal iyo laab ah oo farxadii weheliso isugu wareejiyeen xilalkaasi. Nuux Kadiya, magaalada Boorama.